Aabbihii qoobka ciyaarka caalamka Michael Jackson, isagu waa kan ugu caansan dadka ay maasooniyadda shayddaanka caabuddaa sixirka madow ku dileen, derdereen oy daadifeeyeen duulkan aan la arag. Tobaneeyo sane kadib shirqoolkii ay maasooniyaddu ku dileen Michael Jackson, fanaaniin badan ayaa ku sirmay, kuwaasoo ku nool kadeed adduunyo. Waxaana ka mid ah fanaanka Omar Barbar oo maasooniyaddu barbar u tuurtay, buurana ka riday. Isagu waa madadaaliye Soomaaliyeed oo miisaan ku lahaa fanka, macne iyo murtina ku joogay baraha bulshada. Aabbihii qoobka ciyaarka caalamka Michael Jackson oo ahaa fanaan madowa ayaa dhex muquurtay mawjadaha mugdiga ee maasooniyadda si uu magac iyo maalba uga sameeyo, wuxuuna maray shuruudaha addoonsiga ee lagu beddelay midabkiisii madoobaa iyo muuqiisii afrikaannimo. Aabbihii qoobka ciyaarka caalamka Michael Jackson, sannado badan oo fankiisu samada marayay, dunidana looga durbaantumay dacal ilaa dacal, Michael Jackson ayaa ku noolaa silica iyo saxariirka hoose ee maasooniyadda. Markii uu xamili waayeyna waxa uu ku dhacay bannaanka, taasoo keentay in maasooniyaddu ay ka daba shitaan shooladihii sharafdilka iyo shirqoolka, iyagoo sheegay inuu faraxumeeyey wiil yar, taasoo magaciisa dhulka la gashay. Ugu dambaynna gacanta maasooniyadda ayuu ku baxay, iyagoo adeegsanaya dhakhtarkiisii gaarka ahaa, kaasoo ku duray cirbad suna oo sababtay inuu dunida faaruujiyo fanaankii caanka ahaa ee Michael Jackson. Omar wuxuu u muuqdaa shakhsiyad ku milantay maasooniyadda, balse damcay inuu ka laabto mar kale, taasoo keentay maasooniyaddu inay isticmaalaan tabaha iyo xeeladaha looga takhalluso dadka ka goosta kooxdan, oo ay tahay in loo isticmaalo character assassination, sida in la shirqoolo sumcadda qofka iyadoo lagu eedaynayo fadeexad kufsi ah, ama loo isticmaalo sixir si loo waalo, ugu dambaynna loogu dilo shirqool. Inkastoo aanay Soomaalidu faham badan ka haysan masiibada qarsoon ee maasooniyaddu ay ka wadaan dunida, iyagoo dadka ku marin habaabinaya maal adduun iyo macaashuu Ilaahay mamnuucay in laga raadiyo marin aan ahayn kan Eebe, iyo macaashuu Ilaahay mamnuucay in laga raadiyo marin aan ahayn kan Alle. Ka mid noqoshada maasooniyadda ayaa loo maraa marin ciriiri ah iyo nolol mugdiya oo lagu xalaashado wax kastaoo Ilaahay xarimay: cabidda dhiigga aadamaha iyo xayawaanka, cabidda dhiigga aadanaha iyo xayawaanka, beddelista abuurta Eebe iyo macaamilka shayddaanka loo sameeyo oo ah cibaadooyinka Alle ka caraysiiya. Waxaa jira sixir ay kooxdani caan ku tahay oo la yidhaahdo Jewish magic iyo black magic, kuwaasoo loogu tuubaraaco macnaha qofnimo iyo maamulidda mabaadi'da qofeed iyo meel. Mar kastoo qofku uu sii muquurto mawjadahan halista badan, waxa uu ku qasban yahay inuu la macaamilo shayaadiinta, fuliyana mishin kasta oo maasooniyaddu ay rabaan. Kooxda Illuminatiga oo ah mujtamac qarsoon ayaa la asaasay sannadii 1776-dii. Kooxda Illuminatiga oo ah mujtamac qarsoon ayaa lagu asaasay Bafariyanka oo haatan Jarmalka loo yaqaan, waxayna jirtay intii u dhexaysay sannadihii 1776-dii ilaa 1785-tii, waxayna isku magacaabi jireen inay yihiin dad dhammaystiran oo maalin nolosha ka mid ah ay dunida oo dhan iyagu maamuli doonaan. Waxaa asaasay brofesoorkii shaydaan caabudka ahaa ee cilmiga qaanuunka bartay oo la odhan jiray Adam Weishaupt, kaasoo Freemasoniska Illuminatigu ay aaminsan yihiin malag awood badan oo noole la barbar dhigi kara uusan adduunyada joogin.